Waxaa weeye beesha Daarood ee aynu degaanka iyo deriska iyo dhalinyada nahay, ilmahooda been bay u sheegaan, carruurtooda been bay u sheegaan, taariikh aysan lahayn, dhul aysan lahayn, boqortooyo aysan lahayn, halgan aysan lahayn, intaas bay u sheegaan. Anaa maanta idiin caddaynaya.
Caaqil, waxani waa monkey business, waa shaqadaayeer. Shaqadaayeerna waa taqaanaa, waa ila meeraysa unadeer, ila meeraysadaa dalku waa ku jira dee, ama waa layska.
Daaroodow, haddaad dhahdaan Laascaana Somaliland ka mid noqon mayso, waqooyiga Gaalkacyada Galmudug noqon mayso, haddaad dhahdaan Daaroodow, waxay ka micno tahay waxba isku darsamayno.
Caaqil, waxani waa monkey business, waa shaqadaayeer. Shaqadaayeerna waa taqaanaa, waa ila meeraysa unadeer, ila meeraysadaa dalku waa ku jira dee, ama waa layska.
Waxaa weeye ninka la yidhahda Axmed Gurey waa nin Karanle ah oo seexawlo Karanle ah oo curudka Hawiye ah, waxayna ku sheegaan taariikh kale. Ninka halkaas saaran, taallada halkaas saaran ee Dhagax Tuur la yidhaahdana waa nin Sacad oo Farlaah. Hadday rabaanna way sheegtaan. Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Ninkaasi waxaa weeye nin Farlaa weeye. Anaan idin abtirinaya dartiin maanta ilaa abtirka 10aad idin sheegaya waxaa.
Caaqil, waxani waa monkey business, waa shaqadaayeer. Shaqadaayeerna waa taqaanaa, waa ila meeraysa unadeer, ila meeraysadaa dalku waa ku jira dee, ama waa layska. Wax walba oo xumaan kicinaya ama wanaag kicinaya uu garanaya. Khalli kun caaqil, waxani waa monkey business, waa shaqadaayeer. Shaqadaayeerna waa taqaanaa, waa ila meeraysa unadeer, ila meeraysadaa dalku waa ku jira dee, ama waa layska.